9 sannaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Iska daa, maxaa la yidhaahdaa, saddex geeloon keenne ah waxar Waddani meel haw sheego, meel haw keene ma jirto.
Siyaasi Cabdikhadar Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddaniga gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horreynba waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka raaligeliyey eedo uga yimiday mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddaniga gobolka Awdal iyo heer qaran.
Maanta halkani waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dufcaddii ka qalin jebisay ee u dambeysay jaamacaddeena Camuud, oon ilaa maalintii la dalbaadegaynay dhallinyartii halkaa ka qalin jebisay aynu aabbaha iyo adeerka u ahayn. Waxa weeyaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Dhammaan cid kastoo kala soo qayb gashana hambalyo baan leeyahay. Madaxweynahaan hambalyeynaya, madaxweynaha jaamacaddaan hambalyeynaya iyo tiimkiisa quruxda badan ee ardayda soo barbaariyey hambalyaan leh. Gobolkeenna Awdal Ilaahay mahadi baan maraynaa. Jaamacadaheennu way badan yihiin, waa washrado, wax badan bay soo saareen. Maxaa la idhaahdaa, maalintii dhoweyd waxaan arkayay dhallinyar hadlaysay oo xisbigay doonaan ha ku jiraane ku hadlaayey, dhaliilayay madaxweynihii qaranka, ka sheegayay, maxaa la idhaha, saddex awr iyo waxaa ku qiimeynaya. Maa madaxweynaha in 33 awr lagu qiimeeyey iyo 30 awr toona. Madaxweynuhu wuxuu u yimiday dalbaadega dhallinyarta reer Somaliland ee qalinjebiyey, maalintii farxaddooda iyuu kala soo qayb galay. Anu fikir ahaantayda waxaan qabaa dee maalintii saamiga ma ahayn ama madaxweyne lagala hadlaayo ama cid lagala hadlayo. Markaa waxa horta in la kala gartaa qurux badan maalinta saamiga laga hadlaayo iyo maalinta gobolkiiyo ay faraxsan yahay in la kala gartaa qurux badan. Taasi waa taa. Waan ka raalli gelinayaa madaxweynaha in saddex awr lagu qiimeeyo isagoo madaxweynihii qarankaa. Gobolkana dee mustambeed buu leeyaho, mustambeedkii gobolka Ilaahay cimrigiisa ha raajiye Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed wuxuu noo sheegay oo maalinta lood khudbadiisa ku jirtay saddexdii madaxweyne u dambeeyey madaxweynihii waxqabadka badnaa inuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu bogaadinayaa waxqabadkiisa, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaanan u sheegayaa anuuna af xisbi ku hadlayn, waxaan u sheegayaa maxaa la in la kala garto. Qofku waagii hore markaa qofka uu soo labisto, wax soo barto, uu dhexda iska soo xidho, dee waxbuu soo yar kordhin jiray. Iminka qofku dhexdunbuu soo yar xidhanayaa, TV-gunbuu joogsanayaa, madaxweynuhunbuu cambaaraynayaa iyo tiimkiisa. Taasaan leehay. Waxa weeyaana dee in la yar kala gartaa qurux badan maalinta ay taagan tahay saamigu iyo maalinta farxadda dhallinyarta. Maaha in la mooraal jabiyo, lagaga ciyaaro maaha. Waa in dhallinyarta loo daayo maalintooda, lala dalbaadego. Saamigana waa in maalin kale laga ballamo, waayo cidday khusaysan lala hadlo. Madaxweynaha taasi ma qabataan leehay. 9 sannaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Iska daa, maxaa la idhaahdaa, saddex geeloon keenne ah waxar Waddani meel haw sheego, meel haw keene ma jirto. Hal waxara ma u keeni. Marka waxa weeyaan qofkaan waxbixintaba markaanu xisbiga ahayn looma baran.
Mar kale waxa uu eedo ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddaniga Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa, waxaanuu yidhi sida tan.
Dhinacan kale labadii inanee gobolka ka hadlay ee mid guddoomiye ahaa, midnayna kii xoogayii beeraha, waxay ka hadleen, maxaa la idhaahdaa, xagga xoolaha. War 12kii sanne Ciraa uu guddoomiye ahaa Iska daa meel kale, dhakhtarka waalidana waxar ma usiin, isagaaba jeelka siiya xoolo maalintuu yimaadee, bal maalintuu Cira yimaado xoolaha siiya dadka, bal intaa un haynoo qabto. Markaa qofka marka wax laga hayaa wax laga sheegaa. Markaa waxa weeyaan, maadaama ninkii dalka kursigii saddexaad ee dalka u sarreeyey 12 sanaha uu fadhiyay isagoo xuseen mucaarada, uuna gobolka waxba auna u qabanin oo xitaa hawtaagnaa, maxaa la yidhaahdaa, hawtaagnayd, maxaa la yidhaahdaa, loo joojin maayo. Waxa weeyaan dhinacan kalena dee horta yaan la ismahadinin, gobolka waa la is ogyahay. Maxaa la yidhaahdaa, ruwaayadda markii waagii fiidiyooyada han daawan jirnay, habeenka Jimcaha ruwaayad baa la dhigi jiray fiidiyooyada. Waxaa dadka intay dadku soo buuxsamayaan xayeysiis yar baa lasii gelin jiro Maraykanoo dagaala intay bilaabmayso ruwaayaddu. Markay saacaddii la bilaabayay gaadhana, qofkii aan lacag haysan wuu iskaga baxaya. Markaa waxa weeyaan dadkan xisbiyada mucaaradka waa iskaga imaan, dalku waa wada Kulmiye gobolkuye, waana la isagayo. Dee guushii u dambeeyey waa la arkaya tirada intuu xisbiga Kulmiya ka helay gobolka, tira intuu ka helay waa la isogaa. Marka ayaan la odhanin, maxaa la yaan la ismahadinin, inaguna inta xayeysiiska iska siiya dhex fadhiya asxaabta macaaridka. Markaa ciyaartu bilaabanto waad iska iman doontaan insha Allahu. Mustambeedkii gobolkuna kol haddii uu noogu sheegay, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa, dee sideedaanu u qaadanay, sideedaan u qaadanay, waanan ka raalli gelinaynaa. Dee qofku fikirkiisa ha ku hadleen, laakiin yuuna odhanin annagoo dhallinyartii maxayga ah, annagoo dhallinyartii maxayga ah. Dadkana waa in la kala barto weeyaanoo dee nayloog iyo sabrandaha la yar kala barto, dharka naylooga ah ee dadka ku yar dhagaya iyo sabrandaha dharkii dunta lahaa waa in la yar kala barto. Intaasaan leehay, intaasaan sheegaya. Madaxweyne, waad mahadsan tahay waxqabadkaaga, aadna waan kuu bogaadinaynaa. Inta yaree naga dhimanna waan kaa sugaynaa insha Allah.